Farxaan Bareejo wuu xiraa la yidhi. Nin la yidhaahdo Gaylac maya mise Ganyac yar la yidhaahdo oo nin fiican waxaa la yidhi wuu xiray. Wuxuu qoray liis dhalinyaro Ogaadeena oo ganacsato leh oo raggii ONLF ah yuu qoraa la yidhi. Nin Booran aho waxaa la yidhi California saldhig ku leh oo saldhig
Badan lagu sameeye Nairobi. Gabar hadirtan Ingiriiska joogta, cajilooyinka isla Axmed Rashiid codkiisa iyo gabadhaas isla hadlaayeen waa haya, waa kuusoo diraya. Waxaan hayaa sir badan oo nin askari ah oo dacweeye Axmed Rashiid ka hadlaya Team Kazu. Waan hayaa nin askari anigu aqaano oo waa record gareeyey cajil. Waxaan record gareeyey isaga, waxaan record gareeyey voicekiisa iyo WhatsAppyaasha evidence.
DCI-da ninka haysta waa Digoodi, soo maaha?
Ninka DCI haysta waa reer Wajeer waaye, reer Wajeer waaye, Ogaadeen maaha, waa Dagoodi waaye, ha.
Fitinka uu batay adduun waxaa joogna, xumaanta ay badatay adduun waxaa joog.
Daahir Calasow waa markiisii ugu horeysay uu ka hadlay arrinka Team Kazo. Dhalinyarada inta ugu badneyd listigooda la gudbina waxaa sheegay Daahir Calasow. Dhalinyarada Team Kazow inkastoo la raadsanahaya aan dhigin Farxaan Baraaji in la xiray, haddana yar kale oo Team Kazow weynaay oo aan social media imaan karin jirin ayaa isagana la xiray. Daahir Calasow ayaa wuxuu sheegay arrinkan ciddii ka hadasha afkana kala qaada in ay xabsi tahay. Daahir Calasow waxaa kale uu ka hadlay arrinka Jabra iyo sida uu dhulka u maray uu uga baqay inuu diyaarad Xamar ku gala. Muuqaalkan Daahir Calasow ila daawo.
Gurmaday ee Jomo Kenyatta kaa soo celiyey Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ahay, nin Ogaadeen oo ahay, Soomaalinimo kugu soo gurmaday, yuu kuu badbaadiyey. Haddaa maanta tidhaahdo jaajuus.
Daahir Calasow ayaa wuxuu caddeeyey arrinkan qofka ka dambeeyey iyo in ay tahay aargudasho qabiil uu sheegay dhalinyaradan. Arrinka Team Kazow waa damay oo cid ka hadasho ma jirta, laakiin ciddii ka hadashaba waxaa la dhahay waa la bartilmaameedsanayaa. Muuqaalo waxaan ku hayaa markii aad daawata afkii gacanta aad saaran doonta. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeenii, subscribe-ka si naxariis lah iigu saar walaal. Ragga waa raggii iscaawiya. Like-ta waxay iga saacideysaa muuqaalka inuu meel dheer gaara. Muuqaaladan ila daawo.
Xiray Axmed Rashiid waa ninkii xiray Farxaan Bareejo, waa ninkii xiray Qunyac, waa ninkii hadda Ilka Casi dacwadda kaga furaya Maraykanka iyo Kenyaba oo kiiska dadka gacanta ku hayuu ka mid yahay siida Islam.
Marka Axmed Rashiid waxaan kusoo diri karaa in gabar Soomaaliyeed oo joogta Ingiriiska ay ka soo carartay dhibaatooyinka badan lagu sameeyey Nairobi. Gabar hadirtan Ingiriiska joogta, cajilooyinka isla Axmed Rashiid codkiisa iyo gabadhaas isla hadlaayeen waa haya, waa kusoo waxaan hayaa sir badan oo nin askari ah oo dacweeye Axmed Rashiid ka hadlaya Team Kazu. Waan hayaa nin askari anigu aqaano oo waa record gareeyey cajil. Waxaan record gareeyey isaga, waxaan record gareeyey voicekiisa iyo WhatsAppyaasha evidence.
DCI-da ninka haysta waa Digoodi, soo maaha?
Ninka DCI haysta waa reer Wajeer waaye, reer Wajeer waaye, Ogaadeen maaha, waa Dagoodi waaye, ha, sax.
Okay.
Marka Soomaalida askarta joog badanka ee Soomaalida askarta joogaan oo Nairobi dhinaca Pangani, Islii, Shauri Moyo waa Ogaadeen weeyaan. Marka nimanka intay soo xirxiri lahaayeen, waxay mar walba laaluushka marka lacagta Team Kazu aruursadaan, qayb waxay ka siiyeen askartaas oo la socota hal meel. Haddaa hal meel ay isla kulmaan waxaa jira oo hal meel oo Islii agteeda oo meel oo gas stationka, raggaas maqribadii meelaha ay isla kulmaan waa meeshaas. Marka dowladda ma ogaan nimankan oo askarta ah oo askarta qabiilkaneeto qabiilkoodii ah oo raggan Team Kazu meelaha isla kulmaan ma ogaan. Dowladda sare ah ma ogaan, waa
Ma ogeyn, ma ogeyn, laakiin idinka u gudbiyey.
Anaka u gudbin, waa u gudbin howsha soo waa I expose them, I expose all criminal activities, waxyaabaha criminal activities oo ragganeeto sameynayan oo Isli. Marka raggan wax walba ku saabsan kidnapping, extortion, physical violence, Axmed Rashiid ayuu wuxuu isticmaali jiray Team Kazu. Ragga dhan oo Soomaalida lasoo qabanayo, marka lasoo qabto waqtigii waagii 2015 ilaa 2021, nimankan ayaa Axmed Rashiid isticmaali jiray. Lama dili jirin raggan. Fiiri, kuma arkaysid nin oo criminal ah Oo qabiilkan Ogaadeen aan oo la qaarjiyo Axmed Jir oo dilo lama xiro, lama xiro, lama dilo, lama qaarjiyo. Laakiin ragga Soomaalida kale, qabiilada kale, Hawiye, Majeerteen, Dulbahante, Isaaq, markii lasoo qabto waa la dilaa, waa la xiraa. Laakiin kuwa kale qabiilkiisa lama dilo, lama xiro, maadaama isku qabiil yihiin. Waad fahamtay, soo maaha? Axmed Rashiid waxaa lagu keenay Isli weligiisa. Horta ninka neto aan kuu sheego, sirtiis dhan waan haya. Axmed Rashiid nin askar askar runta run maaha. Is not a real officer. Waxaa lagu keenay meesha qabiil ahaan baa meesha lagu keenay Axmed Rashiid.
Waa gartay.
Waad fahamtay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Weligaa ma aragtay nin askari ah markuu OB qoro ninka ka xir nin askari?
Mudda saar, mudda saar, haye, ku soco.
Nin askari weliga ma aragtay qof OB qoraayo oo maxkamad ku geenaynin? Weliga ma aragtay nin askari ah intuu keeno police station ah OB ku qoro, OB intuu qoro, laakiin kuma geenaayo maxkamad, kuma geenaayo? Ka waran?
Waaya, hadda Axmed Rashiid waa la xiray, dacwadiisa hadda xaggee maraysaa?
Hadda dacwadiisaa socda hadeertan. Nimanka neeta Ogaadeenka iyo nimankan oo siyaasadda ku jiraan iyo Yusuf Xasan iyo kuwan businessyaasha hadda waxay rabaan ninka neto nin habkii oo laaluush, waxay rabaan inay laaluushaan judiciary, maxkamadda inay laaluushaan bay rabaan, maadaama keeska waxaa ku jira ilaa boqolal witness. Ani waxaan ka ahay witnessyaasha ayaan ka mid ahay iyo kuwan human rightska Amnesty.
Kiisaska witnesska ka tahay ma noo sheegi kartaa, maxaa ka mid ah?
Witnesska waxaan ka ahay nimankan waagii hore 2017ka waxaan dacweeyey Axmed Rashiid. Waxaan aaday meesha laga dacweeyey, yani human rightskaan tegey. Waxaan tegey IPOA. IPOA meeshii rabaan meesha laga dacwo hay'adda la yidhahdo IPOA waa meeshii aad tegi kartid aad dacwootid. Waa fahamtay soo maha? Dacwadii aa meeshaan ka furtay waagaas 2017 waa dacweeyey. Kadibna keeskii socday, keeskii socday, markii dadkii witnessyaasha, dadkii dhan oo Axmed Rashiid dacweeyeen ayaa lasku keenay. Waxaa lagu daray keeska neto ayaa lagu daray. Waa soo maaha? Keeska neto markii lagu daray Axmed Rashiid kadib waa la dacweey, soo maaha? Waxaa lagu keenay, waxaa lagu dacweeyey maxkamadda. Waa fahamtay, soo maaha? Laakiin maadaama keeskan ay socoto, ragga neto siyaasiyiinta qabiilkiisa iyo businessyaasha oo Islii waxay rabaan sidii ay badbaadin lahaayeen ninka neto Axmed Rashiid, sidii ay ku badbaadin lahaayeen oo laga saari lahaa oo keeskan dismiss, keeska neto laga saari lacag badan ma wax walba qarash haysto waa maaha. Waxay rabaan keeskiisa habkii oo laga saari lahaa. Waxay rabaan inay laluushaan maxkamadda, rabaan inay laluushaan habka Axmed Rashiid ugu saari lahaa.
Yusuf Xasan marka MP waa, soo maaha?
Waa MP Kamkunji MP, waa ninka dhibka dhibaatada Soomaalida iyo ninka qabiilees, waa qabiil xun waaye, waa qabiil ma jirteen, ma jeclo Dhulbahante, ma jeclo raggi kale. Wuxuu heliya qabiilkiisa.
Hadda waxaan ognahay waxaan ognahay magaalada Nairobi in lagu xiray Farxaan Bareejo. Waxaan ognahay ninkii tiimka waa ninka shalay baa magaalada Nairobi lagu xiray. Waxaan xiray arrinta sheegaysid kiiska waxaa loo dhibay guri waa la xiray, qaarna magaalada ka carareen oo ciyaalka yaryaaraa ee Gaarisa ka yimid iyo marka hadda operation
Ninkan Najib horta ninkan wuxuu ahaan jiray KDF, ragga Soomaalida. Najib Soomaali Najib.
Najib Gaadsan.
Nimankii hadda waa la xirxiray oo labadii ugu waaweynaa waa la xirxiray. Kuwii yaryaraana magaalada ku dhuumanayaan, qaarna waxay aadeen xerihii qaxootiga iyo Gaarisa ay aadeen. Marka operationka ilaa intee buu qaadan karaa bay adiga kula tahay?
Wallahi operationka weli way socotaa, way socotaa, because raggii ayaa la raadinaya, dadkii dhan oo ku jiran, because ragga neto ilaa waa boqolal waaye. Tiimkaasi lagu sheegayo waa dad oo qabiil ahaan tribal, organized tribal group waaye. Kuwa neto oo waa tribal group waaye, ilaa 50 dhalinyaro waaye, qaarna lama yaqaan, waa ilaa 50 dhalinyaro waaye, Soomaaliya dhalinyaro ah oo qabiilkooda ah. Meesha ka dambe in uu neto sameeyo oo lagu yani sababta meesha oo Isli inay ka sameeyaan clan dominance, waxa la yidhahdo clan supremacy iyo clan dominance, sidii yani Soomaalida kale sidii lagu cabsiin lahaa, sidii kidnapping lagu sameyn lahaa, physical violence, because dadka neto.
Maya, adi laba ii kala saar. Magaalada Nairobi iyo Wajeer iyo Gaarisa waa kala gaar. Magaalada Nairobi Soomaalidu minority bay ka yihiin. Businessyada ugu badan Qabiilooyinka iska leh baa rangarayn kara, qabiilooyinka businessyada leh yaa waay?
Qabiilada oo ugu badan businesska Islii haddaa fiirisid, Ogaadeen maaha, waa Hawiye waay, Hawiye iyo Majeerteen.
Waa gartay.
Waa gartay maaha? Hawiye iyo Majeerteen. Waagii hore Isaaq bay ahaan jire, waagii hore Isaaq bay ahaan jiray, Isaaq way ka baxeen Islii.
Garaad waa kuu keenaya, ikeeda garaad waa kuu keenaya, haye.
Waagii hore businesska ugu badan Islii haddaa fiirisid, waagii hore Isaaq bay ahaayeen iyo Majeerteen, waad fahamsama? Markii dambe Hawiya ku batay meeshan businesska, waad fahamsa maaha? Marka haddaa fiirisid Islii business communityga, Islii waxa la yidhahdaa Islii business communityga waxaa haystaa Ogaadeen. Ma rabaan qabiilada kale in lagu daro, ma rabaan, ma jeclo. Waxaa haystaa Islii business community lagu sheegaayo waxaa weeyaan waa hal qabiil le waay. Ma rabaan qabiilada kale inay ku dhex jiraan.
Waayahay, maya, ii kaadi. Macnaha dowladda kama hadlayno. Businessyada magaalada, dabaqyada, small businesska kulli waxaa leh Majeerteen iyo Hawiye. Haddana Majeerteenkii Hawiyihii baa kacay oo nimankan hadda Ogaadeenka ee xeryaha qaxootiga ka yimid ee tiimkaasowga ah ee ay uu aas-aasay Axmed Rashiid, ninkii ugu weyn Axmed Rashiidna uu xiran yahay oo maxkamad ku socoto, labadii ku xigtana hadda lasii xirayo. Marka sheekadan safaynta way soconaysaa, waana waqtigooda waxaa la joogaa dhammaadka, soo ma?
Ha, way soconaysaa hal, ha, sax, ilaa way soconaysaa because hadda baaritaan weyn bay ku socotaa. DCI waxay sameynayaan baaritaan culus, baaritaan, because groupka neto waa organized. Haddaa fiirisid organized gangs, because waxyaabo badan ay ku dhex jiraan dadka neto, waa drug dealings, extortion, waatan soo maaha, abduction, howlo badan ay ku jiraan mogta dadka neto teamkaasu, abduction, extortion.
Najiibkan KDF ka ahaan jiray maxaa tiri? Su-aal adeer, hadal baa noo bilowday, waxaa lagaa
Najib baa dadka Soomaalida been buu sheegay inuu askar yahay. Najib wuxuu ahaan jiray KDF, shaqadiis waa ha KDF waagii
KDF waa Kenya Defense Force, waa ciidanka.
Shaqadii waa laga saaray. Waxaa lagu soo qoray even Twitterka haddaad tagtid, ninka MCA ga Kileleshwa MCA ga soo qoray dhibaatooyinka Isliiga ka socoto, ninka maskaxda oo meesha hooshaas wato waa Najib waaye. Waa lagu soo qoray Twitterka, waxaa soo qoray ninkan oo Kileleshwa MCA ga Kileleshwaka ayaa qoraal ahaan u soo qoray sanadkii hore. Najib askar maaha, Soomaalida yaa been loo sheegin. Najib askar
Ma laga cayriyo askartii marka?
Soomaalida been buu u sheegay, wuxuu yani Soomaalida kale been ayuu u sheegay inuu yahay askar ah. Waa falso maaha, askar maaha, KDF maaha. Dhar cad, dhar askari ma gashan karo. Hadduu dhar askar gashado mise KDF dharkiisa hore hadduu gashado, waa lagu xiraya. Waxaa la yidhahda impersonation. Impersonation baa la lahaa, impersonation aa lagu xiraayo. Waa falso maaha. KDF ka aniga waan la hadlay, waxaan ku yiri KDF ka numberkooda intaa wace. Waxaan ku yiri ninka neto oo ahaan jiray KDF, maxaa oo Soomaalida den ben, maxaa Soomaalida loo sheegaya inuu yahay KDF? Markii dambe waxay ii sheegay in ninka neto shaqadiisu ayaa laga saaray, dhibaato badan buu sameeyey, marka public interest ahaan ba shaqadiis looga saaray. Waata soo maa?
Okay, marka ma ciidanka dhan baa laga saaray mise militariga keliya laga saaray, booliis baa loo wareejiyey? Muxuu askari miyaa hadda asaga?
Lama mar haddaa laga saaro, you cannot be in another law enforcement.
Marti.
Waa fahamsan maaha?
Oo.
Waagii hore KDF uu ahaa, marka KDF gi waa laga saaray, askar maaha.
Xidhe ruuxan garab garabka bal soo ku fidhe.
De cayda naga daade, garaad, inaad de cayda naga
May bal soo ku fidhe, may ganaga lagu soo kordhinaya.
ama waa ku keenaya inaad laakiin cayda.
Warninka waa nin weyn oo ganacsadaha reer Kenya ah, cayn maxaa khaldan?
Ninka
Ama ninkana waa ninkii Axmed Rashiid iyo xirxiray.
Anigu waa dulmanay baan ahay, ninka dacawey Axmed Rashiid baaradi.
Waa dacweyniya.
Anaa waa ku jira dacwadaha.
Maya, garaad waa kuu keenaya, garaad waa kuu keenaya, cayda naga daa.
Maxaa kaa qaldama? Suxuurta waa lii gaaray, ii kaadinayo, laba erey baan dhahay, waan degaya.
Haye, baluka luka.
Bashko, waxaad socotaan caawa garam garam aad Majeerteen ka dhigteen noqolku waad soo saartay. Haye.
Maya, cayda naga daa.
Anyway, inaad kaadina cayma garam garamku cayma macnaha mataqaan garam garam.
Garaad, caad waa Inaad ma tuurin ninka waa
Inaad bashko, maxaa qaldan dee? Maxay tahay waxaas ku kaa qarxinaya?
Haye, qaado bal.
Haddaa jecesha Af Ingiriis
Naagaha lama hadlaya. Cali, waxaan ku weydiinayaa, ninka aqoon baa u leeyahay kaadana idinka daba geenayay. Aduu shiishadii baadda lagaa qaadi jiray iyo meesha kuu furreed ogaadeen kaasoo ceersadeen, iiga warraba horta shiishadii goormay kugu dambaysa oo Nairobi maxaa u imaan weysa inaadeer? Maxaa usoo noqon weysa?
Brother, ani waa igu qaldan tahay mi qofkaa sheegaysid qofkaas mi.
Maadaana shiishad ku gadi jirin.
Arrinka waa ganacsada, yaan la isku qarxinta. Cali waa
Hadda garaad naga daa beerso ataaga bal.
Wallaahi oo tallaahi, nin dagoodiyaa jooga, adeer, Nairobi. Ninka dagoodiyaha waxa loogu dhiibay oo loo waxa weeyaan in horta dadka la wada simo, laakiin ninka ka hooseeya Maxamed Muumin wuu yaqaanaa yuu yahay dheh, weydii. Waryaa, LSK yaa haysta? Law Society of Kenya weydii. Yaa haysta NISA, National Intelligence Service? Waa ayo? Bal fiir, hadda waxaan kuu sheegaya waa security uu leeyahay. Waxbaan dacweynay, annagun bay noo soo dacwoodaan. Dacwooyinkani waxaanu sheegayo anigun bay igu soo noqdaan. Haye, Secret Serviceka Kenya yaa haysta? Weydii. Ina adeer wasiirka gaashaandhigga intuuna dhiman, adeera Allah u naxariistay, Yuusuf Xaaji ba weligii isaga fadhiyey. Markuu ka tegana waxaa qabsaday Ducaalo ahaa, waad ogeed. Ducaalana hadda waa loo ii kaada inaad arday caawa dhan baa idin dhegeysanaya, hoosna waa fadhiyey.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Hay.
In adeer waxa loo soo dacwoonaya waa aniga. Soomaalida wada qunuudaysa. Marka inaa adeero warheedha meesha nabad intaad ku joogtaan nin u tolnimo iyo ilma adeernimo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxay ku dhaanta malaha. Hebel baa la xiray, kan baa la yeelay, maxay baa la yeelay. Adeer, meeshan salaada anaa lagu daba xidhaa, whether you like it or not. Ama niyahow dagoodiya iyo maxay iyo rag kalaa degan iyo cid baa la degan, qaxootiyaa laga yimid iyo qunuudkan iyo Axmed Rashiid baa la xiray iyo maxay baa la yeelay, waxaasoo dhan intaad iska daysaa iyo waraaqaan qoray. Bal ninka eega kule waraaqaan qoray ka hor, waa nin hadda isaga meel shiisha u fureed baada laga qaadi jiray.
Waxaa soo saarta
Inaad ii kaada, Cali, maanta dhan.
Waraaqda soo saar ka mid ah.
Waan ku aqaanaa, fiiri.
Ama Cali waa Cali waa ku ballaarinaya, ii kaadi Cali, ii kaadi, ha dhamaystay.
Cali wuu jawaabaya, Cali jawaab buu leeyahay.
Admiral, inaad ii kaadi.
Waxaa soo saarta waraaqda, tusi, tusi. Waxaan rabaa inaa tusi Message ahaan aan kuu soo diray.
Sheegaysid. Waa jeexjeexnaa. Tunafunga iyo kartasi waa nyama nyama, bro. Hilibka ku xirtuu yiri madaxweynihii kan ka horreeyay, ma xusta Uhuru? Waraaqaha sheegaysid markii la keena xafiiska waan iska tuurnaa. Maamooyinka maaragtay, mama mboga ah, waxay ku xidhaa nyaamada. Ah, marka inaa adeer mid baan kuu sheegi, inaa adeer aduu Kenyaad ka hadlaysaa, East Africa anaa ka dambara. Ha ninka loo cadaabi ka geyo waan adeeraniyo, whether you like it or not. Marka in adeer waxba ha qanuudina ilmahan yaryar ee masaakiinta ee hostugaana ee ciilan ee raggooda qaar waxa weeyaan lasoo ciilay, baada laga qaadayay meelaha intay soo koraan. Anigoo ani kuguma fogaanayo afaaraha familigaaga inaan ka hadlana ma rabo, oo wallaahi waa iga dhab. I know you very well, my brother. Kowdhe, marka nin hal warqad baa sheegaysaa, 100 warqadna qor, codkaygana duubo, meesha ila geyin karta ila anaa 4 bilood hadda soo joogay, saasaan ula hadlayniyo. Ama Kenyan American, cid wax naga qaadi karta ma laha. Kor baan u kaadinaa, kaadida iyada soo daadana sida roobka oo kale baa niyo koob ku dhiganaysaa.
Qolooyinka lacagta u dira miyaa
Ii kaadi adeer, ii kaadi niyo, bashka waa idin dhegeysanaya caawo dhani. Maxaa qaldan dee aga awo u kaadi hiidka gaadhin. Kor baan u kaadiyaa kaadidaydana sida roobka oo kale niyo waxaa loo dhigtaa.
War Cali oo muudka u galday, Cali waa kuu keenay, Cali waa kuu
Inaar ii kaadi niyo, u kaadi, maxaa qaldan dee?
Najmo.
Miss World, mi maqlay? Miss World.
Hey.
Dhiig wax qoraal soo saarin, laakiin afka ka
Ma way soo saaree, waa la soo saaraa caanka.
Waa kana, sug.
Soo saar.
Caanka walaalkaa waaye.
Ha, waxa war Ilaahay ma xataa.
No, qoraaladeena laakiin waxyaabo badanaa ku jiro, ma fahantay? Laakiin walaal uqa kuu soo diraa, Snapchatka kuu soo diraa meelahaas.
Okay, Snapchatka hadda igu soo dir.
Laakiin waxyaabaha ka sheekaysanaa ku jiro, no.
Okay, hadda ii soo dir, hadda ii soo dir.
Adika ay kale isoo dir kow, ha isirnay.
Hay, Snapchatkaaga.
No, ay soo qorayaan dadkay.
Ha, may ha soo saarin. Aniga hadda wuu isoo wacay yarka saaxiibkiisa oo iisoo dhex maray, ninkaasaa xariifa, ninkaasaa team Black Mamba ka mid uu yiri Black Mambo arrinkan u fudaan.
Fiiri, aniga caanka qoraalooyin badanaan dhex maray, ma fahantay? Oo private ah.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Maxaa kaa gala dee? Waxaa ka mid ah waxyaaba qaar waxaa jira dee oo la sheegi karin.
Maya. Ah, ah. No, Miss World, jaceylka waxbaa ka jiro, waxba indhaha kor ha fiirinin. Waxba indhaha.
Jaceylkee ee laba qof wax walba ka sheekaysan karaan, ma no, wax xun ma ka sheekaysan, laakiin waxyaaba badanaa ka sheekaysan karnaa ma oo ku qoran.
Sax.
Ah.
Okay, qoraalka ma asaa bilaabay mise adaa bilaabay?
Qoraalkee? Labadeena bo.
Yaa
War aniga asi laa ilaa qoraalka hadda ma ahan dee, mar horaan iska
Maya, qoraalka hadda ugu dambe markaa Minneapolis kusoo noqotay yaa bilaabay? Who's start?
Asi.
Asaa bilaabay sooma? Muxuu kuu soo qoray? "Welcome Minneapolis" mise "Hi baby"? Jawaabta ka jawaab.
Maya, wuxuu iisoo qoray mataqaanaa? Naa hedhe, naa kumey, naa walaalo, wariyey.
Ha, luqadda.
War wuxuu iisoo dhahay ani aseenay dhehaysaa, ma fahantay?
Sax, aniga hadda sheekan ku hayaa.
Wiilkaas walaalkey waaye.
Hadda walaalkaa miyaa mise wuu ku jecel yahay?
No, ani walaalkey waaye asi, laakiinse ani asi maxaa la dhahaa, waa kala dhimanay. Ani asi agteena hadda waxaan wanaagan dhex yaala ma jirin.
Okay. Sababta albaabka hoos guriga aa xal ugu furi weysa maxay tahay? Sababta maxay tahay? Ii sheeg.
Inuu raaligeliyo raba dee, aniga ka diiday, waa kibir badanaha.
Caankiina ku raali geliyey oo gurigaagu u yimid, waana ka diiday.
Aa.
Okay, maxaa go'aan u gaartay markaas ade?
Ma guursan kartid, maxaa leedaha?